Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga Somaliland ayaa ku taageeray xukuumadda madaxweyne Farmaajo kiiska badda ee kala dhexeeya dalka Kenya. Waanu ka soo horjeednaa in badda Soomaaliya la damaaciyo, waana inay dhammaan Soomaalidu arrintaas isku raacdo oo difaacaan baddooda. Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sidaa ka yidhi mar uu ka hadlayay barta Club House ee dhowaan Soomaalida lagu soo fanahsiiyey. Dadka reer Somaliland ayaa arrintani aada ugaga hadlay baraha bulshada, waxaana ay kaga falceliyeen inay tahay mid lagu taageerayo Soomaali weyn, halka qaar kalena adeegsadeen inuu xogayaha xisbiga Waddani ku saxan yahay taageerada dhinaca badda ee Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa iyadu u xaglinaysaa docda Kenya, walow Soomaalidu dhammaanba ka siman tahay difaaca taaka ka mid ah ciidda Soomaalida oo uu qaato dal shisheeye. Haddaba daawadee, docda kale waxaa dhammaanba kiiskii dacwadda badda iskaga baxday dowladda Kenya oo xansatay in looga guulaysanayo kiiskan, islamarkaana qareenadii uga qaybgalayay u yeedhatay. Dhowr sababood ayaa loo dacal saarayaa in Kenya uga baxday kiiska xeerbeegtida ICJ qaadaysay, waxaana la sheegayaa inay ugu waaweyn yihiin lix qodob oo kale ahaa: warqad la gaadhsiiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Holland ku taala taariikhdu markay ahayd Maaraj 11, taas oo uu qoray Philip Giter, diiwaan hayaha maxkamadda, ayaa sheegaysa inay Kenya ku kalsoon tahay ka qaybgalka kiiska. Iyadoo ay taasi jirto ayay haddana Kenya ku doodaysaa waxay ku sheegtay inay cadaalad darro ka tirsanayso maxkamadda iyo in garsoorayaasha uu xubin ka yahay madaxweynihii hore ee ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliya. Qodobada ay Kenya ku doodayso ayaa haddaba daawada waxaa ka mid ah: 1, Kenya waxay ku doodaysaa inay maxkamadda cadaaladda aysan labada dhinac u sinayn oo ay u xaglinayso dowladda Soomaaliya. 2, in ICJ diiday dalabkii Kenya ee dib loogu dhigi lahaa kiiska dhegeysiga. 3, in faafitaanka xanuunka 20 midla dartiis aysan Kenya awood u yeelan karin inay sidii loo baahnaa ugu diyaargarowdo dacwadda. 4, Kenya ayaa ku dooday cudurka 20 midla dartiis in miisaaniyaddii dalka ay gaadhay waxyeello weyn, taasi oo saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah inay kiiska iska difaacdo, sida qoraalka lagu yidhi. 5, Kenya ayaa sheegtay in kiiskeeda uu ku dhisan yahay inay qaab sawir ahaana wax u muujiso, sidaas darteedna aan fulin karno fiidyow. 6, in garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali uu qayb ka yahay garsoorayaasha kiiska, iyadoo ay sheegtay inay Kenya ka qaybgalkiisa aysan Kenya kalsooni siinayn. Inkasta oo ay Kenya ka laabatay, haddana maxkamadda ICJ waxay sii wadi kartaa baa la yidhi dacwadda oo waxay samayn kartaa xukun iyadoo adeegsanaysa doodihii ay Kenya horey u gudbisay. Dowladda Soomaaliya oo la daaladhacaysa dhaqaale xumo, dowlad la'aan, ciidan darro iyo baddeedii oo lagu haysto iyo weliba xanuunka 20 midle oo kusoo labakacleeyey, misena kumay dhawaaqin inay ka laabatay kiiska badda, kumana marmarsiyoon in xaalad adagi soo food saartay, waxaana ay isku hormadoobeysay dowladda Kenya itaal meeshuu dhigaba. Inkasta oo Soomaalida lagu yaqaano dad adag, misena Kenyaanku ma aha qaar u babac dhigi kara Soomaalida. Daawada, wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah guddidii xanuunka 20 midla ee Somaliland oo aan lahayn jaan iyo cidhib meeshay dhigeen, xilli xanuunku kusoo labakacleeyey deegaamo badan oo ka mid ah Somaliland, islamarkaana si tarab tarab ah dadka isu duldhigayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo soo saaray warqad ku saabsan wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayo xeerka doorashada. Dowladda Turkiga oo Somaliland ka codsatay inay siiso goob ay ka dirto dayac gamceed oo ku taala gobolka Sanaag, iyo xukuumadda madaxweyne Biixi waxay ka tidhi. Urur xasuuqii Somaliland loo geystay kusoo bandhigay maxad caalami ah iyo qodobo kale. Daawada, inta aynanu gelin qodobadaas iyo qodobo kale, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange.
Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901 qadarka lacageed iyo afargees, *119*654421901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay, haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kaliya laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money Exchange. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhowaan ku dibinjaaqay inay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ka yagleelan doonaan xarun laga diro dayax gamceed, kaasoo loo bixiyey dayax gamceedka qarannimada dalka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu intaa ku daray in dayax gamceedkaasi isu mari doono circad iyo cirmadow, islamarkaana soo dhegadhegayn doono ama soo beeqaaqi doono waxaa ka jira cirka guudkiisa. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu intaa ku biiriyey goorta ay halkaa tagaan inay uga sii watiigin doonaan xagga iyo xidigaha oo dowladaha reer galbeedku sheegtaan waa iyaga yaalahoode inay ku soo dubtaan waxoogay laxooxa. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay hawada sare u dirto dayax gamceed baaxad leh sanadka 2028, iyadoona ka diri doonta saldhig la filayo inay ka samaysato dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in tallaabo aanan la filaynin oo dhanka cilmiga hawada ah uu soo kordhin doono. Madaxweyne Erdogan ayaa fagaare ka sheegay in dayax gamceed ka turjumaya qarannimada dalka Turkiga ay u diri doonaan meelaha sare, taasoo sida uu sheegay uu ku iman doono iskaashi heer caalami. Dayax gamceed aan lahayn oo ka turjumaya qarannimadeenna ayaan u diri doonaa meelaha sare, taasoo ku imaanaysa iskaashi weyn oo caalamiya. Xididadeenna waxay ku jiri doonaan dhulka, laamaheennuna waxay kor ugu bixi doonaan samada. Waxaan joognaa dhulka, laakiin waxaan ku sii jeednaa hawada sare, ayuu yidhi Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Barnaamijkan waxaa ku bixi doona lacag dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay u noqon doontaa, baa la yidhi, shaqo abuur inta uu dhismihiisu socdo. Wuxuu sheegay Turkigu inta uu socdo dhismahan meesha dayax gamceedka laga ganayaa ay dadka Soomaaliyeed ee suuqyada turbaturbaynaya ka heli doonaan farataagtaag iyo meel ay dhidid caalaha iskaga keenaan. Haddii laga sii witiigiyo ujeedka uu Turkigu ka leeyahay inuu dayaxa uga caraabo dhulka Soomaalida, waxaa la xaqiijinayaa in bogcadda uu ka dhisayo dhismahan uu ku yaalo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland. Turkiga oo doonaya inuu dhagax laba shimbirood ku wada dilo, wuxuu markii hore la xidhiidhay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo islaamkan hadda leegleeganaya ee Farmaajo, isagoo ka codsaday in uu u saxeexo si Turkigu uga dhisto goobta uu ka dirayo dayax gamceedka bogcad ku taala gobolka Sanaag ee Somaliland. Arrintaasi oo Farmaajo u maara waayey waxay ku sanduleysay inuu toos ula soo xidhiidho Somaliland oo waagii hore indhaha uu ka lalin jiray Turkigu, iyadoo ay labada dhinac, waa Turkiga iyo Somaliland, ee isugu dambeysay waayadii wadahadalku magaalada Istanbul ku dhex marayay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gacan saydhka Farmaajo kaga yimi madaxweyne Biixi waxay ku noqotay Turkiga halgaad tumaati ah oo kaga dhacday dhabarka, taasoo sidoo kale soo handaabisay inuu Erdogan jilbaha qabsado madaxweyne Biixi. Caddaynta iyo jiritaanka xogtan uu helay Taar TV waxaa sii kaabaysa kadib markii dowladda Turkigu taageertay laba nin oo ka mid a midowda murashaxiinta ee digo waran la joogyada ah, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wuxuu sidoo kale Turkigu ka gowriyey ciidamada uu soo tababaray ee loo bixiyey Gorgor iyo Harimcad inay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta dhinac raacaan. Wuxuuna sidoo kale uga jadeer wacay inaanay gelin gebi ahaanba waxa ka dhacsada dhinacyada siyaasadda isku haya. Wuxuu Erdogan quudareynayaa in labadan xubnood ee uu taageeray uu ka quudareynayo bal midkood inuu wambarka balawaarsan doono mustaqbalka soo foolle, waa haddii doorasho wax la yskaga dayee. Ugu dambeyntii, waxaan la mooganayn in waagii uu dunida ka tarbayeynayay Midowgii Sofiyeeti uu qorshaha ku darsaday inuu dayax-gacmeed ka diro gobolka Sanaag ee Somaliland. Kadib markii la saaray dowladdii Ruushka, waxaa iyaguna ka dambeeyey oo dumaalay dowladda Maraykanka oo qorsheynaysay iyaduna damacna kaga jiray inay iyana halkan cirka ka eegto, taasoo markii dambe iyaduna himbiriirsatay in dowladdii kacaanku sii qaldhabayso. Bender waxaasaa yaalay xoolo iibkood lama ammaanayn, gaaliya camalkeed kama warano, war roob haddaan sheegi lahayn maba cusbaan, jilaalo kal dambeedu maraya iyo habaradhi. Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.